Marka la gaaro xilliyada ciida, waxaa mashquul aad ah laga dareemaa goobaha ay isku qurxiyaan dumarka. Bukiyeerka Queen of Sheba waxa uu ka mid yahay koofeerada ama bukiyeerada lagu qurxiyo dumarka. Mar aan booqday bukiyeerka Queen of Sheba, waxaan kula kulmay dumar badan oo ku mashquulsanaa marinta cilaansaarka qeybihiisa kala duwan, dabinta timaha, masaajeenta iyo waxyaabo badan oo dumarka isku qurxiyaan, ayagoona u diyaar garoobayo maalinta ciida oo ah maalin farxadeed. Najmo Cabdulaahi waxa ay ka mid tahay gabdhihii u soo doontay cilaanka bukiyeerka Queen of Sheba, waxayna iiga hadashay ama iiga warbixisay siday ugu faraxsan tahay u diyaar garowga ciida.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Magacaygu waa Najmo Cabdulaahi Cilmi. Waxaa joogaa maanta Queen of Sheba. Waxaa ka imid degmada Hodan. Waxaa u imaaday diyaar garowga ciidda si aan waxyaabo uga qabsado oo ku saabsan isqurxinta. Waxaa u imaaday inaan ka sameysto cilaan iyo timaha inay hagaagsado. Waxaa ka mid ahaa macaamiisha ku xiran Queen of Sheba. Mar walba waa imaadaa, waa soo booqdaa, sababtoo ah waxyaabo qurux badan ayaa ka helaa meeshaan.
Sanad kasta marka la gaaro xiliyadan oo kale ama xilliyada ciida, bukiyeerada waxa ay sameeyaan horumaro dhanka agabka ah. Haddaba bukiyeerka Queen of Sheba qaab ceenkee ayuu u diyaar garoobay ciida?
Horta waxaan ciidda hadda waxaan isku diyaarinay sida dunta, maxaa la dhahaa, taakooyin qurux badan sida kuulasho kaleento iyo waxyaabahaas sida loogu sameeyo, cilaanka oo kaleento. Waxaan kaloo haynaa dabniin nooc ayu nooc ee ilmaha ay ku farxayaan waa haynaa. Waxaa kaloo maxaa la dhahaa haynaa naagaha oo kaleento oo bishan Ramadaanka jikada ay ku jireen wejigooda oo qaar dufanka leh ama qaar madmadowga leh, sida maxaa la dhahaa wejiga dadka dufanka leh loo dhaqo, dadka wejiga oo maxaa la dhahaa ayagana dryga eh sida wejiga loogu qurxiyo ama loo soo celiyo normal.
Waa maxay bukiyeerka Queen of Sheba sanadkani waxyaabaha uu kaga duwan yahay sanadadii hore? Waatan Najmo oo ah maamulaha xarunta oo nooga warbixineysa.
Hadda waxaan haynaa aan kusoo kordhinay daawo oo indhaha madmadowga hoos ka galay. Daawadan gel oilkan waa daawadan oo kaleento. Waxaan kaloo haynaa wejiga haaraha leh amba wejiga godgodadkan ah, vitamin C wejiga loogu talagalay haaraha madmadowga oo kaleento ama doldoloolyada, waa maxaa la dhahaa vitamin C waaye, wejiga loogu talagalay.
Daawadayaal, halkaan aan iminka ku suganahay waa bukiyeerka Queen of Sheba oo ka mid ah bukiyeerada ama kofeerada ku yaala magaalada Muqdisho, isla markaana oo ka mid ah goobaha ay gabdhaha isku qurxiyaan. Aamine Xaaji Xuseen Maxamed, raadiyaha telefishinka qaranka Soomaaliya, degmada Hodan ee gobolka Banaadir.